Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo u weeliyo xubin ka mida guddiga qandaraasyada iyo sidoo kale injineerka guddidaasi ayaa waxay kormeer ku tageen mashaariic kala duwan oo laga fulinayo gobolka Maroodijeex, kuwaasi ay hore guddidoodu u baahisay. Dhismayaashani ayaa waxaa ka mid ah laba cusbitaal oo laga hirgelinayo galbeedka iyo bariga magaalada Hargeysa, dhismo cusub oo loo dhisay hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland, dhismo cusub oo loo dhisay wasaaradda horumarinta beeraha iyo sidoo kale qalab iyo dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey xarunta madbacadda qaranka Somaliland. Goobihii kala duwanaa ee gudoomiyuhu kormeerka ku tegay ayaa mas-uuliyiintii maamulaya waxay warbixin ka siiyeen guddida qandaraasyada qaranka.
Gudoomiye, waxaan warbixinta kugu siinaynaa sidaad aad ka daawanaysay meedii, sidaad la socotay ribooradii hore aad noo timaadeen. Maaha kormeerkii koowaad aad noo timaadaan, waa kii saddexaad. Kan waa finalkii in aanu dhismihii dhisnay oo dhex taagan tahay hoolkii ugu weynaa oo si fiican loogu guulaystay. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa oo hadda kusoo daawadsiinay aad nala aragtay in dhammaan qalabkii ku qornaa liiska lasoo wada iibiyey.
Sida aad u aragtaanba, kolley maanta waxaanu fadhinaa xaruntayadii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu 11-kii January xadhiga ka jaray. Waanu ku faraxsannahay, alxamdulilah. Waxaanan muxuu ahaa tusaynaa muwaadiniinta cashuurtii laga qaaday halkay martay. Waxaanan ku ammaanaynaa guddida qandaraaska in aanay ahayn guddi qandaraaskiisa bixisay oo dabadeedna halkii muxuu ahaa kaga hadhay, in shaygii qandaraaska qaranku bixiyey sidiisii in loo fuliyey inaad hubinaysaan. Waad ku ammaanaynaa, waanad ku mahadsantihiin. Muxuu ahaa xafiiskan kolley xarunta guud loo sameeyey hay-adda tayada waa kaas, waa dhammaystiran yahay, waanan ku qanacsannahay qaabkii loo maray shirkadaas muxuu ahaa la siiyey.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ka mida guddida qandaraasyada qaranka.
Socdaalka aanu ku kormeeraynay mashaariicdii laga hirgeliyey caasimadda oo kale ahaa laba dhakhtar oo laga hirgelinayo bariga galbeedka magaalada, madbacadda qaranka oo iyadna ahayd qalab loo soo iibinayo dhismo cusub oo iyadna isna loo oo dhammaaday oo loo dhisay wasaaradda beeraha, iyo dhismo cusub oo iyadna u dhammaaday hay'adda tayada dhowrista Somaliland. Kormeerku wuxuu ka mid yahay iyo dabagalku shaqada iyada joogtada ah ee guddiga qandaraasyadu qabato, inay kormeerto oo ay hubiso wixii ay bixisay halka ay ku baxeen. Taasumaan u baahnay. Saa guddoomiyuhu sheegayna, shirkadaha qandaraaska aanu siino waxaynu idna ku daba wadnaa idna inaanu isla xisaabtan ku sameyno oon kormeerno ama hubino, dabagalno.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey kormeerkoodan iyo waxyaabuhu daaranaa iyo sidoo kale goobaha ay kormeereen.
Saaka waxaanu soo kormeernay mashaariicdii xukuumaddu ka hirgelisay caasimadda Hargeysa, cisbitaalka bariga Hargeysa laga dhisayo, cisbitaalka laga dhisayo waqooyiga Hargeysa, dhismo cusub oo dhammaaday oo loo dhisayo madbacadda qaranka, dhismo cusub oo loo dhisay wasaaradda horumarinta beeraha, dhismo cusub oo u dhammaaday hay-adda dhowrista tayada qaranka, qalab cusub oo loo soo iibiyey madbacadda qaranka. Dhammaan mashaariicdaasi waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda, waa cashuurtii ummadda laga qaaday oo dib loogu soo celiyey. Shirkad walba halkan waxaan fariin uga dirayaa sharaa'iga qandaraasyada ku guuleysta. Shirkad walba oo qandaraas qaadata, guddidu dabagal iyo kormeer iyo ukuurgal bay ku samayn doontaa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, Ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.